Mgeni ambaye ataongea saa hii, kwa makofi na vigelegele ya nguvu tafadhali. Muko tayari? Haya, tuanze makofi. Tunakaribisha former governor wa Garissa County, Ali Bunow Korane. Karibu.
Kulushahay, laakiin waa gebagabaan ku jirnaa, shirka uu soo dhammaanaya. Sida nilii sheegay, maanta oo dhan aad maqlayseen, waxaan iskugu imaannay xafladdan oon ku mahad celinayno kuna faataxa maranayno shaqada weyn ee la siiyey Ambassador Cabdi Aadan Qoryow. Midda ugu horo, waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo shaqadaa siiyey. Midda labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto, oo asagana gartay jagada weyn inuu county ahaan iyo qoys ahaan iyo reer ahaan inuu noo siiyo, yaan u mahad celinaynaa. Annakana waxaa nala siman madaxweynahaas dowladdiisa. Waqti siyaasi ma dhowo, laakiin intaa inaan garab u noqonno oo dowladda in loo duceeyo, in faatixada loo maro, inuu Ilaahay dejiyo, inuu Ilaahay baadbaadiyo, inuu Ilaahay dhibka ka reebo. Badhoweyd waad maqasheen, dhib weyn baa imaaday Nairobi. Marka dowladda in garab loo noqdo oo idinka meeshan uun aad joogtiin nabad ay ka nabad gasho, kuwa kale waxay falaanbo, waxaa la rabaa madaxweynaha inaan garab u noqono. Midda labaad, meeshan waxaan u mahad celinay Senator Cabdul. Muwaafaqadan in la iscafiyo waa mid meesha ku jirto. Toddobaadkaad soo dhaafteen waad maqasheen aniga walaalkay Aadan Barre Ducaale oo nala faraha noogu soo fiifiiqayay oo la tuhunsanaa inaan col nahnay xagga siyaasi oo nin aan wada dhalanay ah. Waxaan goostay inaan anigana cafiyo, asagana cafis aan weydiisto oo tolka dantiisa aan u midowno. Cabdulla maanta wuxuu soo jeediyey inaan asagana aan iscafinno, aanan wada shaqayno, faatixadana aan isku marno. Marka arrin aad u fiican weeye. Kolba annakana fartaana lagu soo fiiqaayo electionka hadda noo dambeeyey isku meel maana marin, laakiin dembigaas Cabdulla male, Samawadalna male. Dhibkii khilaafka uu ku imaaday oo lagu kala tegey cidda Cawdaq baa lahayd. Oo nin horta seedigii iyo sodogii ay faraqa haystaan yaa garab istaagi karaa oo fara oo u noqon karaa? Markaa dembigaas horta mid asagaan u haystana maaha, mid Samawadalan u haystana maaha, nin ruux kale u haystana maaha. Marka haddii liiga danaystay oo meel kale la aaday, dembigii ninka ma lahdiino. Kuuray aan ka helay meeshana waa idiin mahad celinayaa. Markaas waan soo dhoweynayaa, muxuu ahaa, iscafiskaas, waana wada shaqaynaynaa. Cabduul waa wiil aan adeer u ahay. Aabbihii Allah u raxmaday, 38 sanaan saaxiib ahayn intuu geeriyooday. Marka waa wiilal yar oo iyagoo soo koray aan arkay. Maantana aabbana waa u noqon, adeerna waa u noqon, garabna waa u noqon, waxay doonaanna waa la dooni. Midda saddexaad, laa dhaweyd waad maqasheen walaalihiin Cawdaq uuley baa yaro gashay oo wiilal baa laga afduubay. Afduubkana waa ninka waad barateen oo muddo dheer baan ila afduubaye. Ayaka aad bay ugu cusubnayd oo ay maarata xoogaha aad bay u argagaxeen. Beri waxaan maqlay 1980 Gaaris markii la galay oo la gubay, yaa nin ku fulay oo habeenkii yuu magaalada ka cararay. Ba habeenkii oo dhan buu sii lugeynaya. Salaaddii marka salaad subax laga soo baxay oo masaajidka iyo Balambala galay baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, magaaladii waa la gubay, dadkii oo dhan waa la dhameeyey. War hebel ka waran, hebel wuu dhintay. War hebel ka waran, hebel waa la dilay. War hebel ka waran. Nin baa yidhi bacdina, war wiilku wuu argagaxee, biyo siiya. Argagax xataa wuu dhintuu yidhi. Markii baa la ogaaday ninka waxuu sheegaya. Markaa dhaadhaweyd ciddi markii ay yara argagaxday.
Xoogaa khalad bay yara galeen oo waxay niman baa waxay farta ku fiiqeen Nuurudiin. Taana waxay iska argagax un, waxa dembi oo gala Nuurudiin kablow ma ah, waa general, nin yacni maanta shaqaya hebel soo qabta aad buu uga weyn, Ilaahay baa weyne. Heshiiska xiriirka Kenya iyo America iyo China iyo waxaasuu ka shaqeeya, laakiin ruux Gaaris jooga soo qabta shaqadiisa ma aha. Marka waxaan rabaa horta, haddii uu dembi galana, ninka annagu naga dhashay, wiilka annagaa dhalnay, Ilaahay baa shaqo siiyey, shaqadaa shaqo Kenya u dhexayso. Annagaa la raba garab inaan u noqono, laakiin inaan ku cambaarayno saxaafadda oo laga doonto, maxay ahayd, laga daawado Australia, America, ceeb weyn wey. Hadda dembi hadduu iska galo, waxaa akhir baa jooga oo waxay ahayd walaalahood inay usoo sheegtaan Samawada. Marka raalli baad ahaanaysiin. Yarkii markii waxa ku hadlay oo asagana waxaan aawey, waxaan u yeeri MCA Bor, isagana kaalay cidda raalli ahaada dhe, wax dembi maxay ahayd, wax uun khalad iska dhacay bay ahayd, mid aan ku talagalna ma ahayn. Marka raalli baad ahaanaysiin. Bor waa asagana dee cidda musaamaxad weyso.
Asalaamu calaykum. Waa la fiican yahay, soo maahan? Marka annaga wixii duqan uu dhameeyey kama hadalno. Ma fahanteen? Duqan meesha taagan, arrintuu ku hadlo, arrintuu dhameeyo, waa nin aabbeene, wuxuu dhameeyey annaga qoys haddaan nahay, waa siday u dhammaatay. Waa fahanteen, soo ma? Marka maalin hore wax baan ku yar hadlay. Kolley nin siyaasina waa iska aqaantiin, dad markuu hortaagay iska godaysan, soo ma? Marka taa walaalkeen waan ka raaligelinaynaa, insha Allahu tacaala. Annaga duqan ayaa mas'uul naga ee qoys haddaan nahay, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay. Taas meeshay ku dhamaatay. Midda ugu dambo, siyaasi yar baa meesha lasoo qaaday, inkastoo aan u imaanay. Maxay ahayd? Haa, Cabduliyana waa isa salaameen. Labadani way wada shaqeeyaan, midna waa MCA, midna waa senator. Inay wada shaqeeyaan haddii xoogaa shaki ku dhex jiro, shaqada adkaani. Marka tumefurahia ya kwamba wako pamoja. Asanteni sana. Siyaasi yar baa laga yar hadlay. Horta siyaasi 3 sanaa ka dhiman, nin gaari Ilaahay baa og. Maanta countyda waxaa madax ka eh duqaas Nadiif Jaamac. La shaqeeya, u shaqeeya, u naxariista, eedda badan ka daaya. Oo qaylida haddii lagaa badiyo, aniga asaga ummad baan ahay. Marka qaylida lagaa badiyo habeenkii waad qandhan, aniga qandhada waan ka raystay. In asaga ilaa hadda ugu qandhadaa maayo, marka qaylida badan ka daaya. Asagana waxaan dhihi lahaa, dadweynahan xurmad, qalbi xurmad leh ku fiiri. Samodal 1200 oo ruux baa shaqo laga bixiyey, oo 500 ay yihiin dadkii 9000 oo shilin qaadanayeen. Markii tax laga gooyey waxay qaadanayeen 7960, 500. 700-na waxay ahayn dad 30,000 iyo ka badan, ilaa 300,000 qaadanayeen. Haddii ani hadda ma dhahay sida aan u shaqeyna ha u shaqeeyo, ninba wax meel wax ka arkaaye, asagana si kale, laakiin shaqo wuu un hayaa un. Marka bal wixii aad ku celin karto ku celi. Middan siyaasigan kale laga hadlay, Xasan Geeley waa fidmaale. Wuxuu fidmaale ku yahay, waxa uu sheegi waxaa rabaa Baraki iyo Lagdheera inuu ka sheego, laakiin Balambala iyo wuxuu ku wareegsanay meelahan Masalani. Annaka markii waktiga la gaaro, haddii Ilaahay yidhaah, waan tashan doonaa. Hadda muwaafaqada aan bilownay, daa dhoweyd markii cidda Cawdaq aan kulmiyey, waxaan tegey geedkii Samoodal, boqorkii iyo sagaalayaashiisa waan u tegey. Waxaan idhi, markii aan xagga ka imaano, annaka haddaan is afgaranno oo muwaafaqa aan helno, Samoodal baan ku soo soconnaa, Masalaani baan imaanaynaa. 60 ruux oo madax ah oo Cawdaq baan meeshan haraan rabaa, inaan keeni rabaa, inaan wada hadalno, walaalnimo aan ka hadalno, siyaasi kama hadlayno, aan walaalowno oo la iscafiyo. Intaa ka dambo, waktiga markii la gaaro, ninkii gaarana waan tashanayna. Talana haddaan iswada raacno oo meesha aan marno, ayadana waxaan u malayn wax naga hor imaan iyo wax nagu adkaanay midna ma jirto.
Xasan Geleyna maalinta hadduuna soo raaco oo walaalaheen kolba kursiga u istaagan baan ogan lahay, asaga iyo barakii wixii uu ka wato uu nagu soo daro, waan u mahad celinaynaa. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sida maanta aad noo soo dhaweyseen ninkaasna. Shaqadaasito Ilaahay ha u barakeeyo. Waktiga marka la gaarana waxaan u malaynayay waan fiirinaynaa wixii faa'iidada ka imaatay meesha. Ilaa waxaan u malayn inuu dadaali wixii hadduu ruuxoo dareewal uu meesha ka qoro, kuwa hadduu shaqo meesha uga helo, waddanka faktoriyo badan bay qabaan, iyadana waa faa'iido weyn. Laakiin waxaan u malaynaya waa nin dadaal badan uun wax faa'iido baa laga heli doonaa haddii shaqadiisi uu qabsado oo shaqada dowlad ka soo baxana. Annaka taasaa magac noo eh oo hadda waxa keena ma dhahayno. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.